Hoyga Muuse Cabdirashiid waa guryihii hore ee Soomaalida. Wuxuu leeyahay dayr weyn oo qoryo ka samaysan. Guriga gudihiisa waxaa ku dhex yaal mundullo badankoodu ka samaysan cawsduur la qalajiyey. Laba keliya ayaa leh saqaf jiingad ka samaysan. Haddii aad gudaha u sii geshidna, xayndaabka guriga waxaa si weyn uga soo uraya digada xoolaha. Xabiiba lugaha ayay dhulka ku jiidaysaa, daal ayaana wejigeeda ka muuqda. Waa xaamilo bilo dhammaysatay, waxayna u muuqataa mid hawli daashatay. Hase ahaatee, wiilka yar ee ay xambaarsan tahay ayaa dareenkaaga soo jiidanaya. Waa ilmo taag daran oo indhihiisuna ay huruudu eg yihiin.
Horta intaan weli general aan geyn, farmashaan geeyey oo magaaladan dhexdeeda ah. Farmashiya markay intay lacag iga qaateen ay dheheen cunugan wuxuu qabaa infectionka dhiig iyo malaria, daawihiis iyo leenkay ku xiri waayeen. Bas waan iska qaatay daawo cabitaan ay soo siiyey. Daawada anaa wata marka alton u yeeray ilaa isbitaalkayna la orday. Isbitaalkay markaan saan u geeyey, marka baaritaan ay ku bilaabeen. Waxay dheheen cunugan farmashaan hadka keenaan dhawan u warramay, malaria ma qabo, infectionka dhiiggana ma qabo, waa dhiig la'aan. Wuxuu indhaha u gadinaya dhiiga lagu xiri, cunug waa serious, dhiig inaa loo keeno waay. Ani keliyana wada igan. Bas waxaan dhahay dhiig cunuga dhiig wuxuu iiga badbaadi kaloon siin kara ma laha. Maya, dhiiggan in lagu xiro ilaa dhiig u baahan yahay cunuga. Bas waan soo qaaday meesha isbitaalka, dhiiggii waan diiday.
Hadalka dhiig shubista ayaa cabsi geliyey Xabiibo iyo saygeeda Muuse.
Dhiigga ma kasaaya meeshii laga keenay, bacdii sidaasaan u diiday. Wuxuu yahay maqaan haddii lagu shubo cunuga wax kastuu iska noqon karaa. Qofka dhiiggiisa meel laga keenay ana ma kasaaya inuu qof qamro cabaayo u yahay, qof bakti cunayo u yahay.
Qofka waxaa la arkaa inuu tuug ahay, qofkan waxaa la arkaa wuxuu ayhobaya aqaanaa inuu akhlaaq xumahay. Wixii kulli dhakhtariin may fiiriyaan, lagama fiirin karo. Waxaan la fiirina caafimaadka qofkaas sooma. Cunug waxaa dhici kartaa inaa dhow kale dhiiggaas xun oo lagu shubay uu dhib u keeno. Tarbiyada ha ahaat, cunug inuu iskorisba kaa noqdaba oo dhiig iskoris lagu shubo.
Falcelinta noocan ah waa mid walaac ku abuuraysa shaqaalaha caafimaadka ee halkan ku sugan. Ceebla Cali waa shaqaale caafimaad oo shaybaarka ku shaqaysa kuna sugan magaalada Gaarisa.
Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ama dadkanayto reer Gaarisa inaan u sheego waxyaalaha aaminka ay iska aamineen oo dadkii badan ma aha, laakiin dad qaar waxyaalaha ay aaminsan yihiin, yacni inay qofkanayto akhlaaqda uu u dhashay uu u gudbin karo qofka kale haddii oo dhiiggiisa lagu siiyo qof oo maadaama camal waxaan ka soo qaadanaa qof tuug ah amasena iska qamracab eh, hadduu imaado uu caafimaadkiisa sax yahay, annaga waan ka bixinaynaa dhiig oo markay questionnaire aan marino oo wax kasta uu ka baaso dhiig waan ka baxsanayna, waa la soo baaray dhiigga oo saafi. Marka waxay saa tahay, Soomaalida qaar waxay aaminsan yihiin qofkan waan garan jirnay, waa tuug buu ahaay amasena qamre iyo waxaasuu cabaa, waxayuu u gudbini. Waxyaalahaas ma jiraan, dhaqanka liskuma gudbiyo dhiigga xaggiisa. Marka saasaan ogeysiinaynaa dadka Soomaalida.
Hase ahaatee, dhibku intaas kuma eka. Dhakhaatiirta halkan ka shaqaysa ma haystaan dhiig ku filan oo dadka ay ku shubaan marka loo baahdo. Celcelis ahaan, cisbitaalku waxa uu u baahan yahay ilaa 400 oo yunit oo dhiig ah bishiiba. Hase ahaatee, inta badan ma helaan dhiig intaas la'eg si loo badbaadiyo dadka naftooda. Si kastoy ahaataba, waxaa loo baahan yahay in dadaal loo galo sidii wax looga dhaadhicin lahaa dadka shakiga ka qaba bixinta dhiigga iyo ku shubistiisa labadaba. Dhakhaatiirtana marka laga soo tago tababarkooda dhanka caafimaadka, haddana jidka keliya ee u furan in dadka ay wax uga dhaadhiciyaan waa diinta, waayo bulshadani waa muslimiin diinta ku adag.
Horta dadkeena weli ma ilbixin, weli way dambeeyaan. Wax fara badan oo ku saabsan isbitaallada iyo dhakhaatiirta dadkeena weli ma fahmin. Dadkeena weli arrimaha way ka dambeeyaan. Waxay u baahan yihiin weli wacyigelin iyo inay warbixin fara badan ay oga baahan yihiin xagga dhakhtariinta iyo xagga culamaa udiinka. Way jiraan dad fikrad khalad ee ka qabo oo aaminsan haddii dhiiggaa lagu shubo inay si kale noqonayiin, ay ku xanuunsanayiin ama ay ku jiranayiin. Marka aniga waxaan leeyahay dadka fikradda iyo arrintaa noocaas qaba waa khaldan yihiin, saxna ma aho. Wax sababa u diiday ma laho dhiigga in lagu shubo, diinteennana waxa kama qabo.
Hase ahaatee, farriinta noocan oo kale ah wakhti dheer ayay qaadan kartaa inay gaarto dadka sida Muuse iyo Xabiibo oo kale ah. Waxay haatan sugayaan cunugoodii toddobaad oo caloosha ku jira, waxaana weli ka daadegila in cunugooda xanuunsan dhiig lagu shubo, mana u lahan mudnaanta koowaad haddii xataa wiilkooda uu dhimanayo. Hoyga Muuse Cabdirashiid waa guryihii hore ee Soomaalida. Wuxuu leeyahay dayr weyn oo qoryo ka samaysan. Guriga gudihiisa waxaa ku dhex yaal mundullo badankoodu ka samaysan cawsduur la qalajiyey. Laba keliya ayaa leh saqaf jiingad ka samaysan. Haddii aad gudaha u sii geshidna, xayndaabka guriga waxaa si weyn uga soo uraya digada xoolaha.
Xabiiba lugaha ayay dhulka ku jiidaysaa, daal ayaana wejigeeda ka muuqda. Waa xaamilo bilo dhammaysatay, waxayna u muuqataa mid hawli daashatay. Hase ahaatee, wiilka yar ee ay xambaarsan tahay ayaa dareenkaaga soo jiidanaya. Waa ilmo taag daran oo indhihiisuna ay huruudu eg yihiin.
Horta intaan weli general aan geyn, farmashaan geeyey oo magaaladan dhexdeeda ah. Farmashi markay intay lacag iga qaateen ee ay dheheen cunugan wuxuu qabaa infectionka dhiig iyo malaria, daawihiis iyo leenkay ku xiri waayeen. Bas waan iska qaatay daawo cabitaan ay soo siiyey. Daawada anaa wata marka alton u yeeray ilaa isbitaalkayna la orday. Isbitaalkay markaan saan u geeyey, marka baaritaan ay ku bilaabeen. Waxay dhaheen cunugan farmashaan hadka keenaan dhawan u warramay, malaria ma qabo, infectionka dhiiggana ma qabo, waa dhiig la'aan. Wuxuu indhaha u gadinaya dhiiga lagu xiri, cunug waa serious, dhiig inaa loo keeno waay. Ani keliyana wada igan. Bas waxaan dhahay dhiig cunuga dhiig wuxuu iiga badbaadi kaloon siin kara ma laha. Maya, dhiiggan in lagu xiro ilaa dhiig u baahan yahay cunuga. Bas waan soo qaaday meesha isbitaalka, dhiiggii waan diiday.
Hadalka dhiig shubista ayaa cabsi geliyey Xabiibo iyo saygeeda Muuse.
Dhiigga ma kasaayo meeshii laga keenay. Bacdii sidaasaan u diiday. Wuxuu yahay maqaan. Haddii lagu shubo cunuga wax kastuu iska noqon karaa. Qofka dhiiggiisa meel laga keenay ana ma kasaayo inuu qof qamro cabaayo u yahay, qof bakti cunayo u yahay.
Qofka waxaa la arkaa inuu tuug ahay, qofkan waxaa la arkaa wuxuu ayuhobaya aqaanaa inuu akhlaaq xumahay. Wixii kulli dhakhtariin may fiiriyaan, lagama fiirin karo. Waxaan la fiirina caafimaadka qofkaas, sooma cunug waxaa dhici kartaa inaa dhow kale dhiiggaas xun oo lagu shubay uu dhib u keeno. Tarbiyada ha ahaat, cunug inuu iskorisba kaa noqdaba oo dhiig iskoris lagu shubo.
Falcelinta noocan ah waa mid walaac ku abuuraysa shaqaalaha caafimaadka ee halkan ku sugan. Ceebla Cali waa shaqaale caafimaad oo shaybaarka ku shaqaysa kuna sugan magaalada Gaarisa.
Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ama dadkanayto reer Gaarisa inaan u sheego waxyaalaha aaminka ay iska aamineen oo dadkii oo badan ma aha, laakiin dad qaar waxyaalaha ay aaminsan yihiin, yacni inay qofkanayto akhlaaqda uu u dhashay uu u gudbin karo qofka kale haddii oo dhiiggiisa lagu siiyo qof oo maadaama camal waxaan ka soo qaadanaa qof tuug eh amasena iska qamracab eh, hadduu imaado uu caafimaadkiisa sax yahay, annaga waan ka bixinaynaa dhiig oo markay questionnaire aan marino oo wax kasta uu ka baaso dhiig waan ka baxsanayna, waa la soo baaray dhiigga oo saafi. Marka waxay saa tahay, Soomaalida qaar waxay aaminsan yihiin qofkan waan garan jirnay, waa tuug buu ahaay amasena qamri iyo waxaasuu cabaa, waxayuu u gudbini. Waxyaalahaas ma jiraan, dhaqanka liskuma gudbiyo dhiigga xaggiisa. Marka saasaan ogeysiinaynaa dadka Soomaalida.
Hase ahaatee, dhibku intaas kuma eka. Dhakhaatiirta halkan ka shaqaysa ma haystaan dhiig ku filan oo dadka ay ku shubaan marka loo baahdo. Celcelis ahaan, cisbitaalku waxa uu u baahan yahay ilaa 400 oo yunit oo dhiig ah bishiiba. Hase ahaatee, inta badan ma helaan dhiig intaas la'eg si loo badbaadiyo dadka naftooda. Si kastoy ahaataba, waxaa loo baahan yahay in dadaal loo galo sidii wax looga dhaadhicin lahaa dadka shakiga ka qaba bixinta dhiigga iyo ku shubistiisa labadaba. Dhakhaatiirtana marka laga soo tago tababarkooda dhanka caafimaadka, haddana jidka keliya ee u furan in dadka ay wax uga dhaadhiciyaan waa diinta, waayo bulshadani waa muslimiin diinta ku adag.
Horta dadkeena weli ma ilbixin, weli way dambeeyaan. Wax fara badan oo ku saabsan isbitaallada iyo dhakhaatiirta dadkeena weli ma fahmin. Dadkeena weli arrimaha way ka dambeeyaan. Waxay u baahan yihiin weli wacyigelin iyo inay warbixin fara badan ay oga baahan yihiin xagga dhakhtariinta iyo xagga culamaa udiinka. Way jiraan dad fikrad khalad ee ka qabo oo aaminsan haddii dhiiggaa lagu shubo inay si kale noqonayiin, ay ku xanuunsanayiin ama ay ku jiranayiin. Marka aniga waxaan leeyahay dadka fikradda iyo arrintaa noocaas qaba waa khaldan yihiin, saxna ma aho. Wax sababa oo u diiday ma laho dhiigga in lagu shubo, diinteennana waxa kama qabto.
Hase ahaatee, farriinta noocan oo kale ah wakhti dheer ayay qaadan kartaa inay gaarto dadka sida Muuse iyo Xabiibo oo kale ah. Waxay haatan sugayaan cunugoodii toddobaad oo caloosha ku jira, waxaana weli ka daadegila in cunugooda xanuunsan dhiig lagu shubo, mana u lahan mudnaanta koowaad haddii xataa wiilkooda uu dhimanayo.